Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahad leh subax kale oo qurux badan isugu keenay munaasibadan qaaliga ah ee aynu markhaatiga ka nahay inaynu xilka ugu kala wareejinayno labada oday ee qiimahooda iyo waxqabadkooda iyo runtii aqoontoodaba halkan lagaga hadlay. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal waliba hoos lahoo. Kolley labada oday waxay noo farxada laba oday ama laba guddoomiye aynu garanayno labadoodaba oo aqoon ahaan iyo shakhsiyad ahaan baynu garanayno in xilka aynu maanta u kala wareejinno. Runtii waa sunnaha dowladnimada in saraakiisha dawliga ee kaalmahan oo kala haya dee mararka qaar la isku bedeli karo si loo dardargeliyo shaqadii ay ummadda u hayeen. Mas-uulku markuu muddo dheer joogo oo xafiiska joogo way qurux badan tahay si uu xiise hadhow ama waayo aragnimo weyn u soo faa'iido inuu meelo kale isla shaqadii oo kale qabto, waana on job training wax weyn bay soo kordhinaysaa. Waana tii halkan laga sheegay in waayo aragnimo fara badan labadoodayba ay labadii deegaan ee maanta loo kala bedelayo mid walba halkiisii kula noqonayo, halkii kalena ka soo faa'iiday. Sidaa ay qolyaha hore ka markhaati kaceen, dee muddo dheer baynu labadoodayba aqoonayn. Anigu Ibraahim Dagaale isagoo macallina baan bartay, Caynaashana sidoo kale dee isagoo gobolkaa Togdheer ka shaqaynayaan bartay. Labaduna waa laba no possibility iyo suurtagalnimo ku shaqeeya runtii sidaa la furay, annaguna waan ka markhaati kacayna. Wuxuunbaa meesha taalla inaynu Caynaashana sii sagootino, u sii ducayno in gobolkiisii Ilaahay ku asturo shaqadii quruxda badnayd oo halkay nagula hayay tii uu xaggaa ku hayeyna uu halkii ka sii wado. Ibraahim oo aynu garanayno na aynu soo dhaweyno ayuunbaa maanta inaga mudan halkan. Markaan intaa ka imaado, dabcan waa la kaftamay kaftan qurux badan oo ay noo fureen qoladaa Burcaanu saaka shiikh iska soo raacnay ayaa la kaftamay. Saaka annaga guddoomiyaha Ibraahim Dagaale iyo gruubkiisu xildhibaanada badankooda shiikh bay noogu hoydeen xalayto. Saakana waanu ka soo wada kalahanay qoladayeedii reer Sheekh. Markii aanu saaka aragnay intaasoo higiloo guddoomiyaha la socotaa, waxaanu yara xasuusannay war Gabiley baa berigii hore lagu aqoonaa marka gobollada ay imanayaan inay soo gelbiyaan madaxda, maa Burcaa beddeshay baan isweydiinay. Laakiin waxay halkan reer Burco ka caddeeyeen in xajar ka maqnaa iyaga laftoodu ay ka daba yimaadeen oo godka ayay Cali ay meesha ka dhacday. Ee aad iyo aad baan taana uga mahad celinaynaa. Waa farsamo kaloo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.